Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daabanaysaan. Waxaan hawadeeda ka leeyahay asxaabta habeen u tahay habeen wacan oo wanaagsan, asxaabta maalin u tahayn waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo alaabah aad maalin weliba kala socotaan bogga aan ku leenahay YouTube-ka. Balse intaan guda gelin wararka iyo warbixinada markaasi aan idiin hayo, daawadayaasha igu taxan, kuwa igu cusub ee markaasi danaynahay inay igu soo biraan, waxaan markaasi aan ka codsanayaa in aysan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino maalin weliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi helaa. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahna qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar weliba aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan idiin soo geliyo bogga YouTube-ka. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo markaasi iyagu faallooyin ka bixiya. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah mar un maalinta hataba in faallooyinka ama warbixinada markaasi daawadayaasha markaas iyagu faallooyinka qaybta commentiga iisoo qora in aan isku dayo in aan fariimahooda akhriyo. Waa hagaag daawadayaal, subax wacan wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Haddaba warbixinada ee subaxnimadan aan ku falaqayn doono ama aan idiin hayo waxaa ka mid ah: yay ahayd gabadhii markaasi isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafayo toddoba qof, sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare ay ku dhaawacmeen oo uu markaasi ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo xaalayta markaasi dalka dibaddiisa loo qaaday? Sidoo kale waxaan markaasi eegi doonaa xildhibaan Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday in falkii ama musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in ururka Al-Shabaab keliya aysan fulinin. Waxa uu sheegay waxaa jiray gacan kaloo markaasi ka saaciday in falkaasi uu ka dhaco. Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa. Dhegaystayaashuna ayaguna qaybta afkaarta ayay markaasi fariin qoraal markaasi nagu reebi karaan. Sidaan ognahay, Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaaniinta markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagu shalay waxa uu shaaca ka qaaday in qaraxii ama dhibaatadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir magaalada Muqdisho dad badan ay ku dhinteen, sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiil sarsaro dowladda federaalka ee ka tirsanna ay ku dhaawacmeen, oo uu horkacay markaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in keliya kooxda Shabaab aysan fulinin weerarkaasi, balse markaasi lala fuliyey ama gacan kale ay markaasi ay garab ku siisay in weerarkaasi uu xushnimada uu ka dhaco xarunta gobolka Banaadir, halkaasi uu ka socday shir markaasi looga arrinsanahayay caasimadda amnigeeda ama sida markaasi magaalada Muqdisho oo waayada dambe markaasi si isdabajooga ay uga dhacayaan falal markaasi lidi kuwa amniga caasimadda. Waxaana markaasi halkaasi ku shirhayay saraakiil badan oo guddoomiyaal markaasi gobolka Banaadir, qaar ayaa ku dhintay, qaar oo ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dad shacab iyagu meeshaasi ku waxyeeloobay, iyadoo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya sibo dhanka amniga u xil saaran ay baaritaano bilaabeen, iyagoo sidoo kalena sidaan ka soo xiganayno Caasimadda Online oo inta badanba markaasi warar warbixinadii warar ka qorto Soomaaliya iyo wararka caalamka ayaa iyagu markaasi sida ay shaaca ka qaadeen ay ka soo xigteen qaar ka mid ah saraakiisha booliiska, kuwa weliba ku jira baaritaanada, in markaasi baaritaanadii lasoo dhameeyey oo la dhihi karo 70% baaritaanada waa lasoo dhameeyey, oo waxaaba la ogaadayba ciddii markaasi ka dambeysay falkaasi, ciddii markaasi fududaysay. Bal waan eegi doonaa. Waxaan markaasi jeclahay bal intaan eegin arrimaha Mahad Salaad iyo warbixinta markaasi yaa ka dambeeyey, yaa se fududeeyey dadka ku dhintay, haddii aan mid mid markaasi aan u soo qaado. Ilaahay hadda waxaa la xaqiijiyey magacyada saddex guddoomiye degmo, afar markaasi agaasimo, la taliya, sidoo kale xiriyaha gobolka iyo hay'adaha caalamiga oo dhammaantood weerarkaasi ka dhacay gobolka Banaadir magaalada Muqdisho 24-kii bishan toddobaad ee Julay sanadka 2019-ka. Waxaa ka mid ah dadka ku dhintay, Allah u naxariistee, Mahad Cilmi Cali oo ahaa guddoomiyaha markaasi degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa ku dhintay Saabax Cabdulaahi Asad oo sidoo kale ahaa isagana, Allah u naxariista, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa ku dhintay qaraxaasi ka dhacay xarunta gobolka.
Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Sabriye oo asagan ahaa la taliyaha dhinaca sharciga gobolka oo ku nafwaayey weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku dhintay Injineer Shuuriye oo ahaa markaasi agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale injineerada gobolka, Allah u naxariista ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa ku dhintay Cabdifataax Cumar Xalanleh oo ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka. Waxaa kaloo ku dhintay Cabdulaahi Dheere oo ahaa agaasimaha shaqaalaha iyo sidoo kale shaqaalaha gobolka. Waxa uu ka mid ahaa dadka markaasi ku dhintay weerarkii 24-ka bishan toddobaad ee Julay sanadka 2019-ka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ah Baasira Cabdi Maxamed oo ahayd agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka. Dadka kale oo ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro iyo sidoo kale xogayaal markaasi la socday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo isagana ka mid ah dadkii markaasi ku dhaawacmay weerarka ay mas-uuliyaddeeda sheegatay ururka Al-Shabaab ay ka dagaalantay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba sida markaasi la sheegay, xarunta markaasi uu shirar ka dhacayay waxaa inta badanba la sheegay in xaruntaasi ay tahay meel markaasi amnigeeda aad loo adkeeyo, ay adag tahay in qof uu si sahal ah ku galo. Haddana su-aasha ay isweydiinayaan dadka ayaa waxay tahay, sidee ku suura gashay qof markaasi walxaa qarxa markaasi isku soo xiray inuu gudaha u galo xarunta, kadibna uu qaraxa ka furin? Sidoo kale xaruntaasi waxaa ku sugnaa xogayaha Qaramada Midoobey ee markaasi u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo hal saac ka hor intuu qaraxa halkaasi ka dhicin ka tegey, isagoo sidoo kalena ku booqday xafiiskiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo ka mid ah dadkii markaasi ku waxyeeloobay qaraxii markaasi ka dhaca xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba xildhibaan Mahad Salaad ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday, sidoo kalena dowladda federaalka ka codsaday laamaha amniga inay markaasi baaritaan saxa sameeyaan, isagoo sheegay in aysan markaasi ahayn keliya Shabaab inay fulisay weerarkaasi, balse uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dad kaloo markaasi garab siiyey oo gudaha markaasi u sahlay dadkaasi inay galaan. Haddaba warbixin kaloo markaasi Caasimadda Online ee ka qortay iyay ahayd gabadhii markaasi fulisay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ay markaasi dad kor u dhaafay 10 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena dad markaasi mas-uuliyiin sarsarena ay ku dhaawacmeen, uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa soo baxaya warar markaasi kala duwan oo ku saabsan xogta qaraxii markaasi 24-ka bishan aan ku guda jirno ee toddobaad ee Julay sanadka 2019-ka ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qofkii markaasi ka dambeeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho siiba gobolka Banaadir. Warbixinada markaasi aan ka soo xiganayno Caasimadda Online oo inta badanba warbixino ka qorta Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka ayaa waxaa markaasi ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi xiriir la sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha amniga, siiba kuwa ku jira markaasi baaritaanada. Waxaana markaasi ka soo baxaya baaritaanada markaasi warar kala duwan, iyadoo sidoo kalena shaaca laga qaaday in baaritaanada qayb markaasi la dhammaystiray. Wararka markaasi ay heshay Caasimadda Online ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta ammaanka iyo saraakiisha gobolka Banaadir ay sheegeen in boqolkiiba ku dhowaad 90 ay markaasi baaritaanada la sameeyey ay sheegayaan in weerarka ay fulisay gabar markaasi magaceeda lagu magacaabo Baasiro, oo la sheegay inay ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, markaana aragga naafa ka ahayd. Gabadhan ayaa sidaan sidoo kale warbixinadii hore idinku sheegay ayaa la sheegay inay ka mid ahayd markaasi gabdhaha markaasi naafada ama aragga siba aan indhaha wax ka arkin. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in gabadhaasi uu magacaabayba ama xilkaasi uu geeyeyba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo ka mid ah dadkii markaasi ku dhaawacmay qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Haddaba saraakiisha warbixintan oo ay markaasi caasimadda aan ka soo xigano waxay shaaca ka qaaday saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa markaasi u xaqiijiyey shabakadan aan markaasi ka soo xiganay warbixintan in gabadhan ay weerarka fulisay, waxaana soo abaabulay, sida ay warbixinta markaasi sii qortay, gabar kale oo caabiyo u ahayd oo markaasi ah qofka isku qarxiyey oo aragga naafa ka ahayd. Balse waxaa la sheegay in gabadhan ay ahayd gabar markaasi aragga laa, balse waxaa la sheegay in gabar kale ay markaasi saaciidays. Haddaba waxaa laga yaabaa daawashu inay isweydiinayaan, hadday gabadhan ay aragga lahayd ayna markaasi wadatay waxyaabaha la isku qarxiyo, sidee markaasi ugu fududaatay inay gabadha gudaha u soo gasho kadibna ay qaraxaasi fuliso? Waa su'aal markaasi dadka inta badanba ay isweydiinayaan, annaga ognahay in xaruntaasi ay tahay xarun markaasi aad loo adkeeyo oo aysan xitaa qof uu si sahal ku geli karin.
Gawaaridana sidoo kale aan loo ogolan inay gudaha galaan, bannaanka ee inta badanba markaasi loo ogol yahay, waxaan ka ahayn gawaarida markaasi saraakiisha madaxda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, balse dadka shicibka iyo dadka kaleba looma ogolo gawaaridooda inay markaasi gudaha u soo galaan. Haddaba haweeneydan isqarxisay oo magaceeda keliya lagu soo koobay Baasiro ayaa la sheegay in marka hore ay ka shaqayn jirtay dhismaha guriga hooyooyinka, ayaa dhowaan markaasi loo bedelay inay markaasi ka howlgasho maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ahayd gabadhaasi Baasiro qofka keliya aan la baarin ee gudaha gashay. Waxaa balse la sheegay dhammaan dadka kale gudaha galay, haddii ahaan lahayd markaasi waxa guddoomiyoodka, taliyaasha, saraakiisha iyo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa ku jiray dadka markaasi baaritaano la mariyey gudaha galay. Balse waxaa la sheegay in gabadhaasi oo magaceeda lagu sheegay Baasiro ay ahayd gabadha keliya aan la baarin ee gudaha markaasi u gashay. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo gashay albaabka weyne markaasi gawaarida laga soo galo, waxaana la sheegay in markaasi ay waday gabar kale oo markaasi caawinaysay gabadhaasi oo la sheegtay inay ahayd gabadha u fududaysay in ay weerarkan fulisto. Balse waxaa la sheegay gabadhaasi inay goobta ka baxday inta uusan qaraxa dhicin. Balse waxaa markaasi la sheegay in gabadhaasi maadaama ahayd gabar arag la oo aysan wax arkaynin, haddana waxa markaasi ay ka soo gashay albaabka gawaarida ay ka soo galaan oo inta badanba aan lagu baarin. Waxaan ognahay in wadooyinka ama albaabka kale markaasi sida tooska loo gala xaruntaasi in ay taalaan mashiin qalab ah oo qofkii marahayo la baarahayo, la ogaanayo waxa uu wato. Haddana gabadhan ayaa markaasi la sheegay inay ka gashay albaabka gawaarida ay ka galaan, sidaas ayana gudaha ugu gashay. Waa sida markaasi warbixinta aan ka soo xiganana Caasimadda Online uu saaka markaasi shaaca ka qaaday. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ku raajoogaan gabadha markaasi caawinaysa oo la sheegay inay iyadoo ahayd qofkii markaasi ka dambeysay fikraddaasi, iyadoo la sheegay in inta uusan qaraxa dhicin ay goobta ka baxday. Balse waxay sheegeen in ay baaritaano ku wadaan, ayna ogaan doonaan qof ay ahayd iyo sidoo kale ayna gacanta ku soo dhigi doonaan, siday sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale warbixinta ay qortay Caasimadda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay markaasi la ogaaday gabadha isqarxisay in ay fariisatay ama ay fadhidayba kursiga shanaad oo la sheegayba in uu u dhawaa kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena la sheegay in inta badanba aysan weligeed halkaasi fadhiisanin. Taasi ayaana inta badanba ahayd mid shaki keentay sababtay gabadhaasi u soo fadhiistay. Waxaana la sheegay inay markaasi ujeedku uu ahaa in iyada ay markaasi qarxiso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo la sheegay in saacad ka hore uu goobta qaraxa ka dhacay ka baxay. Iyadoo haddaba gabadhan magaceeda lagu soo koobay Baasiro ayaa la sheegay inay ahayd markaasi gabar uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay markaasi madax u ahayd, sida la sheegay, dadka markaasi baahiyaha gaarka qabo ayaana madax looga dhigay, iyadoo sidoo kalena la sheegay gabadhan dabeecad ahaan markii la fiiriyo iyo sidoo kale waxay ahayd gabar markaasi wadaniyada oo inta badanba loo malayn jiray inay ahayd gabar markaasi dadkeeda iyo dalkeeda jecel. Balse waxa ay dadka isweydiinaya waxay tahay maxaa ku kalifay iyadoo sidaasi ah in haddana ay markaasi dhibaato ka geysto hoolka shirarka uu ka dhacayay ee xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warbixinta gaarkahayd aan ku eegeynay yaase ka dambeeyey uusaa qofkii markaasi fuliyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, baleelka furo, si muuqaaladaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.